Safarkan ayaa gelaya maalinkii saddexaad uu Madaxweyne Deni ku marayo gobollada Karkaar iyo Bari, isagoona maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay qaybaha bulshada, isimada dhaqanka, isagoona warbixin buuxda ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntlandba. Mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan golaha wasiirada dowladda, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa la hadlay bulshada magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in laamaha ammaanka Puntland ay ka sugayaan warbixino ku saabsan qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay magaaladaasi.
Dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacan Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah, insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa arrimahaas in ay noqdaan kuwo u horseeda magaaladan Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay qorshaha uga aadan mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso iyo inay meel fiican wax u marayaan.
Dekedda Boosaaso oo runtii muddo badan dib u eegis lagu hayay heshiiskii hore loo galay oo wax ka soo noqdeen, faahfaahinteeda goobo kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa dekedda Boosaaso hadda mashruuceeda waagii horeeto shirkadda keligeed ayaa dowladdu siisay, markii horeeto duruufo jira awgeed waxaa lagu guulaystay dib u eegistiisa inay dowladda Puntland qayb ku yeelato shirkaddaas oo ay 25% iyadu leedahay hadda kadib. Ganacsi oo cid walba joogta, dad cadow u ah oo badanna ay ku dhex jiraan oo runtii nabadiid ah. Waayadii hore aad baa loo xakameeyey, laakiin maalmahan waxbaa falal baa soo kordhay. Waxaan rajaynayaa iyadoo xigmad iyo wadajir bulsho la adeegsanaya laamaha amniga inay tallaabo ku habboon oo aan waxyeelayn amniga guud oo marxaladdan xasaaska aan ku jirno u hiilinaysa inay qaadaan haddii Ilaahay.
Maalmahan kooban uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ayaa la filayaa inuu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad iyo isimada dhaqanka magaaladaasi. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.